70% iyo ka badan ardayda dhigta jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. More than 50% waxay noqonayeen ardayda Jaamacadda Jaziira ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa booqashadeena iyo Jazeera University, khaasatan main campuska. Maasha Allah, Sheekh Mustafa, maanta iyo Xamar.
Roob, maalin roob ay nagu soo Alxamdulilah, runtii waa ku faraxsannahay inaan jaamacaddan soo booqdano.
Maalin roobeed. Aad iyo aad, maasha Allah.
Dabcan Barnaamijaan ku leenahay, markaan barnaamijkeena soo sii deyno dadka waa la wadaagi doonaa biidni illahi tacaala. Jaamacadaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddanka qurxinaya, horumarada ka socdo. Jazeera University hadda gudaha ku jirnaa, bannaankana kora mara ka duubi doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaa idinkiisa sida u muuqato wiishaan fuulina waa macnaheeda.
Xilli maanta waxaa jirta waddanka waxbarashada lagu tartamayo, maasha Allah. Marka waa wax lagu farxa runtii.
Waxaan la yaabnay jaamacadaha ay badnaantooda iyo muqaayadaha iyo isbitaalada isku mid. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Wallahi waa koritaanka isbeddelka dalka ku socda. Dalka markii hore wuxuu ahay areadan waxaa laga yaabaa 2016kii, 17kii, 18kii inay meel cidla ahayd, laakiin maanta ay tahay meel oo wada dhisan oo wada laamiyaal ah oo aan dhihi karno waxaa waaye isbeddel weynaa ku dhacay. Way fiicnaan lahayd haddaa xilligaas imaan lahaydeen. Waxaa waaye isbeddel weyn aa jiray. Marka alxamdulilah, waa horumarada jira qayb ka mida waa.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsannahay in dalkeenu isbeddel weyn ka socdo.
Aad iyo aad.
Adinkana inaad soo gudbisaan.
Maasha Allah.
Idinka mahadsan.
Jaamacadda campus oo kale ku
Jaamacadda saddex campus oo kale ay leedahay. Saddexda campus oo kale mid ka mida waa midkan oo main campus jaamacadda ah.
وعليكم السلام ورحمة الله
Cabdalla Maxamed Xaamud waa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda. Inaad isla hadasheen waa filayaa.
ما شاء الله، aad iyo aad, aad iyo aad. Waan dhowna Sheekh Musa adaa lagu xidhay. ما شاء الله،
See tahay? Maasha Allah, see tahay?
سيدي سيدي سيدي، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، aad iyo aad, aad iyo aad، سيدي سيدي، ما شاء الله، الحمد لله، إلى ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
الحمد لله.
ما شاء الله، حدونا الله يبارك فيك، ما شاء الله.
Aada mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Jaamacadda Jaziira. Jaamacadda Jaziira waxay ka mid tahay jaamacadaha ka hana qaaday dalkeena Soomaaliya, waxayna furan tahay muddo 15 sano ah ayay furan tahay. Waxaa la aasaasay 2010kii ayaa jaamacadda la aasaasay. Marka hore waxaa lagu aasaasay saddex kuliyadooda lagu aasaasay: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda IT iyo teknolojiyadda, iyo kuliyadda waxbarashada, education lagu aasaasay. Kadib aqoon-yahanadii jaamacadda aasaasay marba waxay fiirinayeen bulshada iyo baahida ay qabto. Macnaha facultyada hadda jira mid kasta waxaa lagu base gareynayay hadba baahida bulshada ka jirta lagu base gareynayay. Hadda alxamdulillah almost waxaa furan ilaa sideed faculty, sideed kuliyadood ayay jaamacaddu hadda leedahay, alxamdulilah. Campuskan weyn ee qurxoon ujeedaan jaamacadda ayada iskale. Jaamacadda Jaziira waxay kamid tahay assetkeeda kamid tahay. Campusyo kale jira oo jaamacadda ay leedahay. Marka wax alla wixii facility ah oo arday waxbarasho u baahnaana jaamacadda u dhamaystirtay, labab kala duwan, libraryyaal, wax walba jaamacadda ardayga u baahan yahay jaamacadda u dhamaystirtay. Marka halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Jaziira, Prof Salaad Ibrahim Fidow. Ilaa muddo 6 sano ilaa 7 sano ku dhowaad ayuu guddoomiye ka ahaa jaamacadda. Hadda wuxuuna moogyahay keliya 3, 2 sano keliya uu moogyahay, ka hor asaa soo shaqeeyey. Waxaa dhankan fadhiya Prof Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadam oo kamid ah madax sare ee jaamacadda, gaar ahaan qaybta boardka ayuu ku jiraa, qaybta maaliyadda ayuu ka yahay, muxuu ahay, madax ka yahay. Aasaasyaasha horena waa ku jiray, macalimiinta jaamacadda waa kamid yahay. Runtii macalimiinta hore La Foolana, dadkii La Foola ka baxay oo soo shaqeey muddo dheerna waa ka mid yahay.
ما شاء الله.
Salaada La Fool waa, sorry, Salaada La Fool waa dadka La Fool ha ka boodan ha Ahay.
ما شاء الله. ما شاء الله.
Doctor Faadumo waa xafiiska arrimaha ardayda ee noo joogtaa, waa dhakhtarad oo ku takhasustay qaybaha endocrinology ku takhasustay, waddanka dibadiisa wax kusoo baratay. Waxaa nala jooga Maxaa Cabdullaahi oo Maxaa Cabdullaahi Faarax oo ka mid ahaa arday jaamacadda ka baxday, kadibna jaamacadda muxuu ahaa laga shaqaaleysiiyey.
Bilcali soo celiyey.
Jaamacadda lagu soo celiyey, ha, uu ka mid yahay. Marka xafiiska wuxuu mas-uul ka yahay diiwaangelinta jaamacadda ayuu joogaa, ama xafiiska admissionka ayuu joogaa. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyihii ugu horeeyey Jaamacadda Jaziira, Doctor Ibrahim Maxamed Xuseen. Waa nin professor, waa nin doctor, waa nin PhD. 20 sano ka hor ayuu PhD qaatay. Marka dadka farakutiriska waxaa waaye oo educationistayaasha oo dalka naadirku ah ayuu ka mid yahay. Marka assetka jaamacadda iyo manpowerka jaamacadda, tiirarka jaamacadda ay ku faanto ayuu ku jiraa. Marka haddana waa consultant, waa jaamacadda la taliyaheeda dhan, waa qaybta muxuu ahay documentationka.
Qaybta quality assurance-ga, qayb badan ayuu jaamacadda uga yahay consultant uga yahay. Marka waana macalin, waa tababare oo jaamacadda jooga. Marka nin oday, odayaasha dhan annaga waxaa yahay xafiisa u sameynay, waa noo jooga, nagama tagaan. Gudoomiyihii waqtigiis dhamaadaba annaga ma dirna, waa noo jooga. Ya aha. Marka Jaamacad Jasiira ilaa qiyaasta waxaa dhigata 3000 ardayaa dhigata oo ka kooban qaybaha kala duwan ee kuliyadaha hadda aan sheegnay. Waxaa marka si gaar xusid u mudan, yani 70% ardayda dhigata jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. 70% iyo ka badan ardayda dhigata jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. Waxyaabaha marka gabdhaha waalidiinta ay kusoo usoo direen, kusoo doorteen, waxaa ka mid ah annagu waxaan kala ilaalinaa gabdhaha wiilasha isku meel ma aha. Gabdhaha fasala gaar bay leeyihiin, wiilashana fasuushooda waa gooni. Gabdhaha musqulahooda iyo musallahooda iyo maqaayadooda waxoo dhan waa u gooni, wiilashana waa gooni. Marka waxaan sameynaa inaan gabdhaha wiilasha aan isku darin, akhlaaqda aan ilaalino, oo waalidiintaasay nagu aamineen inay gabdhahooda marba ay noo soo diraan, ay jaamacad keenaan, ay ku aaminaan. Meeshay kasoo galayaan gabdhaha iyo meesha wiilasha kasoo galayaan shaqa iskuma laha, way kala duwan yihiin. Taas marka waxay keentay marka in dadka muxuu waalidiinta iyo Xamar jooga inay dhahaan jaamacadda keliya aan gabdhahena ku aamini karno waa ay dhahaan Jaziira. Marka saas insha Allah gabdhahooda usoo diray. Hadda admission u dambeey aan qaadanay sanadkan hadda aan qaadanay, weli numberka koobka waxaa wada gabdhaha ayaa weli koobka wada, ayagaa ugu badan. Marka mar dhow waxaa la dhihi doonaa waa jaamacadda gabdhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya gabdhaha barasha u badan guud ahaan.
Guud ahaan, ha. Inta jaamacad hadda aan booqanay kulli saasay ahayd, bal 90% qaarkooda.
Kaalimaha ayagaa gala, fasalada ma jirta, kaalimaha ayagaa gala. Marka jaamacaddu waxay aad ugu dadaashaa ay ilaalisaa waxa waaye waa tayada waxbarashada ardayda, tayada waxbarashada. Markay jaamacadda ardayda kasoo qalinjabiyaan oo suuqa galaan, yani marka la tartamo, tartamada ugu badan iyo meelaha ugu badan arday la qaato jaamacaddana number one ka ah inta badan. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa isbitaalka weyn ee Digfer. Muddo 5 sano ka badan ayaa waxaa la qaadayay imtixaano, 6 sano, 7 sano qiyaastii waxay qaadayeen imtixaano oo dad fursado la siinaya, dhakhaatiir oo ay shaqaalaysiiyaan, tababarna ay siiyaan. Marka halka mar oo imtixaanka la iclaamiyo, dabcan shaqa la'aanta jirta waddanka ogtihiine, waxaa issoo diiwaangelinaysa in ka badan 400, 500 dhakhaatiir ayaa waxay soo dalbanaysaa shaqo. Nambarka markaas la rabana ama waa 40 ama waa 50 mase waa 20, sanadba heeray maraya. Marka 5 sano oo xiriira oo isku xigta, nambarka ugu badan ee dhakhaatiirta shaqaalnimo loo qaadanayay, more than 50% waxay noqonayeen arday Jaamacad Jaziira ka baxday ayay noqonayaan. Macnaha si aan macnaha tayada iyo waxbarashada aan ugu dadaali jiray ayay muujinaysaa. Taa keliya maaha, facultyada kale, engineeringka, IT-da, meel walbay tagaan waxay ka mid yihiin dadka ugu hore, safka hore. Waxyaabaha kale jaamacaddan ay ku ammaananta waxaa ka mid ah dhamaystirka saacadaha waxbarashada, credit hourska. Markii evaluation lagu sameeyey jaamacadaha caalamka, la geeyey shahaadooyinka transcriptgeeni oo la fiiriyey, waa jaamacadaha horaa laga qaataa oo dib looma soo celiyo transcriptgeeni iyo shahaadadeenaba. Waxaan aad u ilaalina waxaa saacadaha waxbarashada. Subax halka sac si loo soo galo, sometimes waxaan gaarnaa 9 sac, 10 sac ay ardaydu gaarayaan, intaas waxbarashaa socoto. Marka cafeteriyaala jira oo ardayda ay cunto ka helaan, library ay ku nasan karaa jira, lab weynaa jira. Kulli insha Allah waa idin soo tustoon haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.